Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Ama bacd, yaquulu allahu fi muxkami tanziilih: shahid allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu waululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Kelmadda maanta waxay ku saabsan tahay cilmigu ahmiyadduu leeyahay cumuuman, khusuusanna cilmu alxadiid, liasbaab. Wakhtigaynu imika joogno oo wakti aada iyo aad fitanku ay u badan yihiin, ahwaada iyo muqriyaadka iyo mudilaadku ay muntashir yihiin min shatta aljawaanib, si aanay beryihii hore ahayn si ka badan ay u intishaareen, oo cid aan muslin ahayn shubahaadkoodu oo aada iyo aada u badan yihin hayr almuslimiin, iyaga oo calaa qadamin wasaaq ugu taagan sidii diinta islaamka ay ula dagaalami lahaayeen, maadaama qur-aanka ilahay uu xifdiyey, sunnaduna xifdiga qur-aanka la xifdiyey ay koobsanayso, maadaama qur-aanka aanay ku dari karayn xaraf waxna ku siyaadin karayn, meesha u sahlani waxay noqotay inay ka soo galaan diinta islaamka axaadiista nebiga calayhi isalaatu wassalaam, inay kuwa saxiixana daciifiyaan, kuwa aan jirinna inay saxiixiyaan. Kuwaasi waa acdaa ulislaam, waa jiha. Jihada kale, dadkii islaamka u nisbe sheeganayey ee ahlu bidac ahaa oo iyaguna axaadiistii saxiixaydna daciifinaya, kuwa daciifana saxiixinaya, bale masaadiir kale oo kuwa saxiixa ah aan ahayn ictimaadaya. Iyo cawaamu nnaas oo iyaguna dadka iska khayrka jecel, oo iyaguna wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam looga sheegaba aqbalaya, oo laga yaabo waxaan xadiid ahayn in xadiis looga dhigo, waxaan sunno ahayn in sunno looga dhigo, dabadeedna sidaa ay markaa ku fido. Sida maanta aynu ogsoonnahay, wasaa'il lintishaarna aada iyo aad iyo aad buu fududyahay. Kelmad waxaynu ka odhanaynaa marka hore bal cumuuman cilmigu fadligu leeyahy. Aayaddaa qur-aan, aayaddaa keliyaynu isdul taagaynaa, oo mawduuc aada u ballaaran, in badanna dalabatulcilmigu ay ka dharagsan yihiin, oo culimmadu way ga warrameen fadliga cumuuman cilmigu uu leeyahay iyo sida uu u rafciyey ehelkiisa. Aayaddan shahid allahu anahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, ilaahay shahaadadiisii wuxuu markhaatigiisii wuxuu ku lamaaneeyey ululcilmiga markii malaa'igta dabadood. Waxaa kale oo ilaahay ku xijiyey malaa'igtii iyagii inuu markaa haddii ilahay kuran yahay markhaatigoodii inuu ku lamaaneeyey ululcilmiga. Waa manqabo labaad. Waxaa iyaduna mid saddexaad ah, khalqigii wixii malaa'igta ka soo hadhay iyagu ilaahay markhaati ka dhigtay ululcilmigu, dadka cilmiga leh. Ka afraad, waxa ilaahay u taagay aqaamahum maqaama alxuja, ahlalcilmigii xuja, maqaama alxuja ayuu joojiyey, oo dadka munkiriinta ah ee ilaahay waxdaanadiisa inkirsan ayuu xujo uga dhigay ahlucilmigu, qaa'iman bilqist. Afar manqabo oo ay aayaddani tilmaamayso oo fadli cilmigu leeyahay ah. Culumta la bartana waxaa ugu fadli badan alcilm asharci, waayo afdal alculuum maa qaraba alcabda ilaa rabbih.
Culumta waxaa ugu fadliga badan wixii addoonka Ilaahay u dhoweeyey. Waxay culumtu u kala fadli badan tahay hadba waxay ku saabsan tahay. Culumta aynu naqaane maadiga ahi waxay u kala fadli badan yihiin hadba waxay ku saabsan yihiin. Culumta ugu fadliga badan waxaa ka mid ah ee maadiga ah cilmiga dibiga ama dhakhtarnimada. Limaada? Lannahu wuxuu ku saabsan yahay bani aadam. Wuxuu ka fadli badan yahay veterinariga iyo culumtan kale ee dhakhtarnimada xoolaha iyo waxii la midkaa la barto, iyaba waa dhakhtarnimo, laakiin kan kalaa ka fadli badan. Wuxuu ka fadli badan yahay waayo xayawaankii iyo bani aadamkii baa kala fadli badan. Maadaama xayawaanku bani aadamka uu ka fadli badan yahay, barashada la barto cilmiga bani aadamka ku saabsan uu ka fadli badan yahay barashada la barto cilmiga ku saabsan xayawaanka. Walilahi almathalu laclaa. Barashada Ilaahay wax ku saabsan la barto, cilmigii Ilaahay ku barayey, waxa Ilahay raallida ka leeyahay iyo waxaan raallida ka ahayn, waxa Ilahay loogu dhowaanaya iyo waxaan loogu dhowaanay, Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa iyo cibaadadiisa cilmigii ku barayey uu ka fadli badan yahay culumta kale oo dhan. Culumta ay shareecadu ama kitaabka uu ammaanay ama nusuusta sharciga ay ammaantay fadliga iyo manqabada u muujisayna waa culuum sharci. Intaa cumuuman haddaynu fadliga cilmiga ka cumuum ahaan aynu kaga tagno, cilmulxadiiska waxa uu ka mid yahay, maadaama uu yahay cilmi u khidmeynaya qur'aankii oo waxyi munazal, waxyigaa munazalka Ilaahay soo dejiyey kii fasiraya caddaynaya uu yahay sidaynu tilmaami doonno, waxa uu yahay mid Ilahay uu xifdiyey. Waxa Ilahay ku tilmaamay fii suurati Najmi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qurtubi wuxuu leeyahay: wa fiiha dalaalatun cala ana asunata kalwaxyi almunazali fi alcamal. Waxay dalaalo u tahay inay aad Ilaahay ku ran yahay sunnadu inay kalwaxyi munazal tahay. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa fi kitaab tafsiir xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu lacnaday alwaashimaati walmustawshimaat walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusn. Xadiiskaa dheer, nebigu inuu lacnaday dumarka isturturqa ee jirkooda intay wax ku mudmudaan, markaa kuxli iyo markaa waxbay beriga hore ismarin jireen, inta jirka ay mudmudaan oo durduraan liziina, yani qurux awgeed. Haddana maaqan taatu iyo waxbaa la yahdaa malaha, marka jirka laysar iyo wax lamida lagu daldalooliyo iyadoo qurux looga jeedo, kuwaasuu nebigu nahiyey sal allahu alay slam, iyo kuwa wejiga timaha wejigooda iyo xawaajibta qorqoraya iyo ilkahooda. Xadiiskaasi wuxuu gaadhay haweeney, fabalaga dalika imra'atan min bani Asad, haweeney reer gaadhay. Markaasay Cabdullahi bn Mascuud u timi, waxay ku tiri: yaaba Cabdiraxmaan, balaqanii annaka qulta kayta wa kayt, waxay soo gaadhay inaad xadiiskaa warisay. Marka yani xagaad ka keentay bay leedahay. Cabdullaahi bn Mascuud wuxu uhi: wamaa li la ancalu man lacanahu rasuulu lahi sala allahu alay wasalam wahuwa fii kitaab illahi. Oo maxaanan u lacnadayn miduu nebiga Ilaahay lacnaday iyadoo kitaabka Ilahay uu ku jiro? Haweeneyda waxay tihi: kitaabka labadiisa dhinac waan akhriyeyoo kumaan arag, xaggaad ka keentay? Markaasuu yidhi: haddaad akhriday kitaabka, aad wada akhriday, yani haddaad xifdiday, yani waad qur-aanka wada xifdisan tahay, waad aragtay buu yidhi. Aayad amraysa waad aragtay. Iyadu waxay dee filaysaa ama ay rajaynaysaa in aayad sidaa u qoran inay hesho. Lakin Cabdullahi bn Mascuud eeg waxa uu yidhi: miyaanad akhriyin aayaddan wamaa ataakum rasuul fakhuduu wamaa nahakum can fantahuu? Haa bay tiri. Qaala fainahu nahaa can dalik. Haddaad aayadda akhriday, nebigu wuxuu idinka nahiyo ka reebtoonaada, dee nebigu u nahiyey, qur-aankaa ku amraya. Marka sunnadu inay qur-aanku in amrayo inaanu xadiidka nebiga sal allah alay slam qaado, bale daacada Ilaahay waxay ku xidhan tahay daacada nebiga alayh salatu wasalaam. Man yutic arasuula faqad ataa Allah.
Waman tawallaa fama arsalnaaka calayhim xafiida. Nebiga qofkii adeecaa ilahayna waa adeeca leh. Marka daacatullah, daacada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu ogaanaya daacada ilahay iyo waxa ilahay raalli ka yahay iyo waxaanu raalli ka ahayn, wuxuu jecel yahay iyo waxaanu jeclayn, wax cibaadadu ku ansaxayso iyo waxaanay ku ansaxayn. Intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qowlan wa ficlan aynu ugu raacayna. Sunnadu waxaa ilahay qur-aanka noogu caddeeyey annaha tubayin alqur'aan. Anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Dikriga ayaanu ilaahay kuu soo dejinay baa si aad dadka ugu caddayso maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Yaa caddaynaya marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u caddaynaya qur-aankii. Sunnadu waa maxay? Sunnadu waxay caddaynaysaa oo tabyiin iyo sharax u tahay qur-aanka ilaahay. Imaam Muslim waxa uu ku wariyey saxiixiisa axad ataabiciin iyo jamaacad ay wada socdaan oo markaa ra'yigii ra'yu lkhawaarij cabbay oo ku qancay qofkii naar galaa inaanu dib uga soo noqonayn, oo ku qancay ahlulkabaa'ir inay yihiin mukhalladuuna fi nnaar, taasoo khilaafsan caqiidada ahlu sunnaha. Qofku haddaanu ka toobad keenin wixii shirki ka sokeeya waa taxta almashii'a, in shaa cafa canhu wa in shaa cadab, sida ilahay baa aayadda noogu caddaynaya, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa taxta almashii'a. Laakiin waxaa nusuusta inoo tilmaamaysaa inaanay naarta ku waarayn qofkii ku dhinta maxay wax yar oo iimaan qofkii qalbigiisa ku jirto in markaa laga soo saarayo shafaacada, shafaacatu shaaficiin lagaga soo saarayo nebiga iyo calayhi salatu wasalaam dadka kale saalixiintaaba. Yasiid alfaqiir waxa uu yidhi annaga oo jamaaca ah waxa aan aada ula dhacsanaa buu yidhi ra'yiga khawaarijta, annagoo jamaaca baanu markaa baxnay, Madiinaan soo marray buu yidhi. Madiina markaan soo marray Jaabir ibn Cabdillaahi baan soo marnayoo xadiiska akhrinaya. Marka xadiiskaa shafaacada ee dheer buu akhrinaya. Tii bay la yaabeen marka dad naarta galay in hadhow shafaaco lagaga soo saaray oo dhuxuloobay in hadhow laga soo saarayo. Arrinkaasina arrin muctaqadka iyo waxay aaminsan yihiin ka hor jeedu ahaa, oo qofkii naarta gala inaanu ka soo baxay. Waxaanu ku nidhi, faqultu lahu yaa saaxiba rasuul lah sal sl ma hada aladi tuxadithuun, nabiga saaxiibkiisiiow waxaana ku warramaysaan muxuu yihi? Yaquulu llah, markaasuu waliba raacinaya daliilkiisina, yaquulu llahu, ilahay wuxuu yidhi inaka man tudkhil annaara faqad akhzayta, allow qofkaad naar geliso waad hoojisay. Qof hoogay baa dib soo haddana janno soo gelaya, ma aragta? Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, markastoo damcaan inay naarta ka soo baxaan dib baa haddana loogu celinay. Nusuustii ku soo aroortay dadkii shirkiga ku dhintay iyo kufaarta ku dhintay ee aan ahlu tawxiidka ahayn, nusuustii ku soo aroortay ee inay naarta ku waarayaan ah ayay u daliishanayaan cusaat almuslimiin. Fama ladii taquuluun buu yidhi. Jaabir bn Cabdullahi wuxuu yihi ataqra'u alqur'aan, qur-aanka ma akhrida? Haadu ma maqashay buu yihi maqaamka nabiga calayhi salatu wasalaam ee qur-aanka lagu sheegay, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan. Haadu waa kanuu yidhi hadda maqaamka maxmuudka ilahay nabiga soo saaraya shafaacada wey, shafaacada ummadda u shafeecaya taas weeyaan buu yidhi. Taabicigii wuxuu yihi Yaziid alfaqiir, ilaahay baan ku dhaartee jamaacadii aanu ahayn hal nin mooye ra'yigii cid ku baaqi noqotay ma jiro, intii kale oo dhani ra'yigii way ka noqotay. Waayo cid ahlulcilmi oo saxaaba ah oo ay weydiiyeen waxaanay aaminsan yihiin inuu fahamkani faham saxan yahay ma jiro, iyagun ba isfahamsiiyey. Waa tabtii khawaarijta Cabdullahi ibn Cabbaas uu tegi jiray ee aayaadka daliishanayay in alxukmu ila lilah iyo aayaadka la midkaa daliishanayay.
Marka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo sabab uga dhigay jamaacada. Wuxuu yihi waxaanu rabnay inaanu markaanu soo xajino inaanu markaa iclaamino ra'yu lkhawaarij, inaanu iclaansan inaanu doonayna buu yidhi. Markaanu soo noqono hal nin baa nagaga baaqi noqday buu yidhi. Fahamkaa uu Jaabir bin Cabdillaahi u fasiray ee siday wax u fahmeen inay ghalad tahay ee uu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu fasiray aayaadkii ayagu daliishanayeen ayaa Ilaahay sabab uga dhigay noqoshada ka soo noqdaan markaa fikirka khaldan. Marka sunnadu waa maxay? Sunnadu waa makhrajun min alfitan, fitankii bay kaa badbaadinaysa. Sidii uu Imaam Axmed ba u oran jiray: ma aclamu nnaasa fi zaman axwaja minhum ila talab alxadiis min hada zaman. Wakti zamankan in sunnada la bartaa ama xadiiska la bartaa ay ka mudan tahay ma jirto buu leey. Qultu lima? Qaala daharat albidac faman lam yakun cindahu xadiid waqaca fiiha. Bidacii baa farabatay, qofkii aan xadiis markaa aan xadiiska haynin ku dhacay. Maanta qof waliba aayad buu ku daliishanaya. Shiica haddaad maanta u tagto aayaad qur'aana daliishanaya, lakin maxaa isku khilaafaysaa? Tafsiirka aayadda, nusuustii iyo sunnadii fasiraysay haddaanad ahayn, waxa weeyaan waad xadhimaysaa. Marka sunnadu siday muhiimka u tahay waa makhraj min alfitan. Xadiiskaani soo tilmaanay ee Jaabir bin Cabdillahi uu warinayo waxay ku tusinaysaa ahamiyat sunna fi tafsiir alqur'aan, ahamiyadday sunnadu leedahay sida qur-aanka ay u fasirayso. Waxa uu ku tusinaya xadiisku ahamiyat rujuuc ila ahli ilcilm, ahamiyaday leedahay in loo noqdo ahlucilmiga, in ahlucilmiga loo noqdo ahamiyad ay leedahay. Waayo cilmiga in ahlucilmiga loo noqdaa fawaa'id bay leedahay. Fawaa'idka maxaa ka mid ah? Yusadid laka alfahm, fahmiguu ku saxaya, fahmiga ayuu ku saxaya. Yaqtasir laka alcumr, cumriguu kuu soo gaabinaya. Oo masale aad dalabulcilmigii waxaa laga yaba inaad cashwaa'i isaga socoto, dariiqaad u bilaabi lahayd iyo sidaad u kala horaysin lahayd awlawiyaadkiiba ku ratibay, kutubihii aad ka bilaabi lahayd iyo kuwaad ku xijin lahayd buu ku ratibay. Cilmi badan oo kaaga lumi lahaa meelo kale iyo culuum laga horeeyo oo laga yaabo inay cilmiga sharcigaaba ku nacsiiso ayuu ku hagaajinaya, ku ratibaya. Marka waa maxay? Yaqtasir laka alcumr, cumri badan oo kaa baabi'i lahaa isagaa kuu soo gaabinaya. Masalaad raadinaysa meelaad ka raadisan laakiin garan maysa. Waxaa laga yaba inaad kitaab dhan oo dhowr iyo toban majalladood uu ku dhex jiro ama kutubo badan, isagu wuxuu ku leeyahy kitaabka nooca nooca, baabka nooca nooca ka bar, waqti intee lag baa kuu badbaaday. Yaqtasir laka alcumr, cumriguu kuu soo gaabiyey. Yusadid laka alfahm, fahamkuu kuu toosiyey. Yu'adibak, waa faa'idadii saddexaad, soo marta wuu ku adibinaya, soo ma? Ta'diib iyo qofka macallimka wax kuu dhigaya suluuk baa lagaga daydaa iyo dhaqan. Wuxuu kuu adibaya, wuxuu kuu jabinayaa ariiqii tawaaducii buu ku baraya. Cilmiga haddii Ilahay ku ran yahay qiimaha uu leeyahay buu ku baraya. Waxa aynu tilmaami doonaa laba qiso oo ay culimmadu ay marka wariyaan baabkan ay ku tilmaamaan kutub taraajum. Macallimku Yaxya ibnu Maciin, imaamka aimada waaweyn ee muslimiinta ka mid ahaa, raxala ilaa Sanca, Sancu raxlay isaga Yaxya ibn Xambal iyo jamaaca Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani. Markay rixlaysteen, markay ka dhamaysteen imaamka, waxa uu sii rixlaystay ilaa Hishaam ibn Xasaan oo isna qariinu Cabdirasaaq ahaa oo masjidka jaamica Sanca imaam ka ahaa ayuu u tegey. Markaasuu yidhi, waxaan doonayaa inaad adiguna aan kaa qaato xadiis. Markaasuu yidhi, miyaanad ahayn kii la jooga Cabdirasaaq? Kii Cabdirasaaq la joogi jiray miyaad ahayn? Haa buu, xadiisunaa waaxid buu yidhi. Aniga isaga xadiiskeegu waaba isku mida, maxaad kala doonaysaa buu rawax. Hadda wuxuu eegayaa safarkiisa eg. Waan iska fadhiistay buui. Jalastu shahran, bil baan fadhiyay buui. Masaajidku soo gala, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, wax intaa dhaafsan ma idhaha. Waa dadku salaada tujiya, iska baxa, ana waa fadhiya.
Shahr markaan fadhiyey ayuu i yeedhay. Wuxuu arkay ninkan inay ka tahay ninkan inuu taalib cilmi rasmi yahay, sabuur inuu yahay, qiimaha cilmigu leeyahay garanaya. Waxyaaba badan oo laga wariyo aimada qaarkood oo Acmash iyo maxaan ku dhahday Abubakr ibn Cayaash iyo rag badan oo ku adkaa xadiiska, oo haddii Ilahay ku oran yahay dalabatul cilmiga aan si sahlan xadiiska ugu sheegi jirin, waxyaabaha ay rabeen inay dalabatul cilmiga baraan waxa weeye ta'diib. Si fudud qofku intuu xalqada ka habsaamo inuu yidhahdo sheekha uu xadiiskaasaan maqlay ii sheeg, la soo ma icaadat alxadiidi athqalu calaya min naqli sakhra. Inaan xadiiska soo celiyo waxay kaga daran tahay buu leey, waa Zuhri baa leh, inaan xadiiska dib soo celiyo inaan dhagax iyo sakhra inaan qaado igaga culusta, soo ma tabtaasay ahaayeen, soo ma man qaaba khaab wa akhada nasiibahu alasxaab wa ina laa nuciida alxadiida liaxad. Qofkii maqnaadaa waa hooga ninkaas, wa akhada nasiibahu alasxaab, nasiibkiisana asxaabtiisa qaatay, wa ina laa nuciidu alxadiida liaxad, xadiiskana kuma soo celino. Hadduu dhaafo xadiiska xalqadaas muxuu samaynayaa? Wuxuu sugayaa ilaa intuu dib soo celinayo. Bacda kam? Bacda sana, bacda sanatayn, bacda 6 shuhuur, laa axad yacrif. Haddaanu kaa doonayn ha ka qaato saaxiibkii, sanadkiisu muxuu noqonaya marka? Naazil. Iyaguna ma rabaa naazil, saaxiibkii inuu ka qaato xadiis oo sanadkiisu hoos u dego, isagoo masaafo dheer uga yimi maawaraa nahr, Bukhaare iyo Samarqanda iyo Shaash uga soo lugeeyey, inuu ka qaato arday la gudban, dee halkaasi ku sugi lahaaba, soo ma? Wuxuu lahaa mid sheekhan ka soo qaatay oo ka qaadan lahaa isna, laakiin halkaa wuxuu soo maray sanadka caaliga ah, soo ma? Dalab isnaad alcaali sunnatun aman salaf. Marka waa maxay? In ahlu cilmiga loo noqdo iyo in culimada rabbaaniinta cilmiga laga qaato, intaba xadiiskana laga fahmaya. Marka sunnadu sida ay ugu muhiim tahay buuna tusaya ahmiyada ay leedahay fi tafsiir alqur'aan. Khatiib Albaqdaadi wuxuu isaguna ku wariyey kifaada Cimraan ibn Xusein, saxaabigaa la odhan jiray, inuu ninku yidhi: ma hadihi alaxaadiid alatii tuxadithuun, axaadiistan aa ka warramaysa maxay tahay? Wa taraktum alqur'aan. Isagu qur'aan buu doonaya, axaadiistan aa ku warramaysaan ino waa maxay buu yidhi, idinkoo qur-aankii ka tegey. Maarata dad badan oo sooma jiraan sheegtay inay qur'aaniyin yihiin, mundu zaman alqadiim way jireen dad yidhahda qur'aanu noo sheega oo anaga xadiis ha noo sheegin. Waana calaamadaha ahlubidca lagu yaqaan siday culamadu tilmaameen. Waxa uu yidhi: waxaad ka warantaa adiga iyo kuwa kula midkii haddii aad diiddaan qur-aanka mooye wax kale, haddaad diiddaan xaggaad ka ogaanaysaa salaada duhur intay tahay? Kam cadad salaa, yani ragcaati duhur ka soo saar qur-aanka, soma? Marka wuxuu tiriyey xajkii iyo sakadii iyo haddii Ilahay ku arkaan islaamkii buu yihi tafaasiisheedu sunnaday ku taallaaye, xaggaad ka helaysaa? Markaasuu waxa uu yidhi: ittabacuu xadiisana maa xadahnaakum, intaan idin warramayna xadiiskayga qaata, wailaa wallaahi dalaltum, haddii kale wallahi waa lumaysaa. Qofka yidhahda qur-aankaan ku kaaftoomaya, qur-aan ma ogola, waayo qur-aanku inuu xadiidka lagu camal falo ayuu ku faraya, laakiin waa dariiqa sahla oo maanta haddii Ilahay ku ahlibidacu ay damcaan inay dadka ku qaldaan oo yidhahdeen qur-aan baanu rabnaa. Marka la yidhahdo qur-aanku isagaa ku faraya xadiiska inaad qaadato, ma ogola. Mudarif ibn Cabdillahi Shakhiir taabicigaasna waxa nin baa wuxuu ku yidhi: laa tuxadithuuna ila bilqur'aan, waxaan qur-aan ahayn ha noo sheegin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi maa nuriidu bilqur'aani badalan, wallaahi baan ku dhaartay qur-aanka bedel uma doonayno, walaakin nuriidu man hum aclamu bilqur'aani mina, laakiin waxaanu rabnaa cid qur-aanka nooga aqoon badan, soo ma? Marka qur-aanka maxaa lagu fasiraa? Xadiis. Maxaa lagu fasiraa? Aqwaal asaxaaba. Maxaa lagu fasiraa? Waa idinka arkay waxa la soo guuray, qaala Cataa, qaala Mujaahid, qaala Taa'us, soo ma? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin asaanid, asaanid baa lagu wariyey, soo ma?
Marka waxaas oo dhani cilmulxadiis bay u baahan yihin. Hadday qowl saxaabi tahay, hadday qowl taabici tahay, hadday qowl atbaacu taabiciin tahay, hadday qowl aimo tahay, iyo hadday xadiis nabiba tahay bade, intuba waxay u baahan tahay cilmulxadiis, kama maarmayso. Marka cilmu alxadiid waa makhraj min alfitan. Imaamka la yihahdo Cabdullaahi bni Wahab Almisri almulaqab bidiiwaan alcilm waa imaan aimadii waaweynadii reer Masar ka mid ah, oo weliba aimadii ardaydii wax ka qaadatay Imaam Maalik ee cilmigiisana fidisay kuwoodii ugu muhiimsanaa. Wuxuu ka sheekeynayaa sababtii dalabulcilmiga ku kaliftay. Wuxuu leeyahay dalabulcilmiga waxay u kalifay shaydaanka wuxuu ugu waswaasiyey kayfa khalaqa Allahu Ciisa, Nabi Ciise Ilaahay siduu u abuuray baa shaydaankii ugu waswaasiyey. Sheekh baan u tegey, markaasaan waxaan ku yidhi, sheekhow, waswaaskaasaa igu jira, maxaan sameeyaa? Sheekh wuxuu siiyey naseexo, utlub alcilm, cilmiga baro ku yidhi. Soo ma hadduu uga jawaabi lahaa, waxaa laga yaabaa wakti yar kadib inuu haddana waswaaska dib uga soo noqon lahaa, soo ma? Laakiin muxuu ku yidhi? Utlub alcilm, cilmiga baro, cilmiga waswaaskaa kaa kaxaynaya. Kaa taasaa waxay u ahayd bidaaya Cabdullahi bni Wahab ilaa uu noqday almulaqab bidiiwaan alcilm, cilmiga Imaam Maalik ninka u naqliyey ama kuwooda ugu waaweyne Masar u naqliyey ayuu ka mid ahaa. Iminkana waxaan ognahay dee Maqrib oo dhanaba inay tahay ay u badan yihiin madhab Maalik. Sheekh Muqbil raxmat ullahi caleyh axadu tulaabihi maalin noo sheekeynaya oo kuwii weliba kibaarta ahaa hore ee awaa'ilka ahaa, wuxuu ka sheekeynayey sababtii inuu cilmulxadiiska dalbo ku kaliftay. Wuxuu yidhi, xaramkaan tegey, waxaan lamaan tukan jirin buu yidhi aimat alxaram, aimat alxaram lamaan tukan jirin buu yidhi. Salaad kasta oo aan dadka la tukado dib baan u soo celin jiray, waayo maan aaminsanayn salaaddu inay iga daba ansaxayso. Xaakimkuu gaalaysiiyey ciddii u shaqaynaysay iyo a'immadii iyo ciddii haddii Ilahay ku oran yahay xaramka joogtayna iyo a'immadii tujinaysana uu gaalaysiiyey iyagana. Marka inay salaadiba ugu daba ansaxayso ma aaminsana. Xalqada sheekh uu lahaa qaar ka mid u iman jiray. Ardaydii sheekha wax ka dhigan jirtay ayaa ogaatay ninkan inuu salaadaha dib u soo celiyo. Sheekhii bay u sheegeen, sheekhow, ninkani salaadaha uu soo celiyaa, malaha waa takfiiri. Sheekhii wuu u yeedhay, arrinkii buu weydiiyey, isagaa nooga sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi, anigoo dee muntafikh ah oo doonaya dee laabtaydu si sidaa u karayso oo raba inaan la niqaasho ayaan ku yidhi, nacam, arrinkaasi waa jiraa. Dabadeedna sheekh markuu saa eegay hadal kale inuu weydiin, wuxuu yidhi, akhuuna yatlub alcilm, cilmiga baro buu ku yidhi. Waaba iskaga dhaqaaqay. Maxaad u gaalaysay, maxaad soo celinaysaa iyo maxaa kuu kalifay iyo magaalaad u aragtaa toona ma odhan. Waan soo safray buu yidhi, reer Masar buu haayo. Markaan soo safray ayaa lay sheegay sheekh inuu Sacuudiga ka tego. Waxaan waraystay meeshuu aaday, halkii uu aaday baan kaga daba tegay. 6 sannadood ayuu la fadhiyey. Marka cilmigu waxa weeye qofka isagaa ka kaxaynaya shubahaadka oo marka haddii Ilahay kuna yahay ka saaraya fitankii. Cilmulxadiiska fadligiisu aad iyo aad buu fara badan yahay, lakiin waxaynu waqtiga iska gaaban ka tilmaamaynaa waxyaaba ka mid ah xadiis sunantu ay wariyeen iyo Imaam Axmed: nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faballagah faruba mubaliqin axfadu min saamic. Xadiiskaas oo takhfiif iyo tashdiidba lagu wariyo, Imaam Rama Hormusi wuxuu ku sheegayaa kitaabi Muxadis Alfaasil macnaha xadiiskan. Laba macnayo buu sheegaya. Marka jamalahu Allah wazayanah, nadrada Xadiisku sheegaya Ilaahay ha qurxiyo oo ha jamaal iyo ziino Ilaahay ha huwiyo ayuu nabigu ugu ducaynayaa. Qofkii marka haddii Ilahay ku ran yahay intuu maqlay xadiid sidii uu ahaa u gudbiyey, ama waxaa loo jeedaa buu yidhi awsalahu Allahu ilaa nadrati aljanna wahiya naciimuhum, jannada nadradeedii iyo bahjadeedii iyo quruxdeedii Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Walaqaahum nadratan wa suruura iyo nusuusta lamida buu daliishanaya. Markaana waxay kutusinaysaa fadliga uu leeyahay cilmulxadiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey qofkii naga maqlay xadiiska, laakiin sidii uu u maqlay u gudbiyey. Marka taasi waa baab gaar ah, qofku tashdiidka iyo waciidka ku soo arooray qofku inuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wejiga uu ahaa weji aan ahayn inuu gudbiyo, ama xadiid ama waxaanu hubin inuu nabiga ka sugnaaday inuu gudbiyo iyo waciidka ku soo arooray, iyadu waxay u baahan tahay wakhti kale. Xadiidka sharaf waxa ugu filan qofka ismigiisu inuu yahay maqruuna bismi nabi sal allahu alay slam. Aimadii xadiisku saasay yidhahdeen. Magaca waxaa sharafka ugu filan baya magacaaga iyo magaca nebigu inuu fii sadrin waaxid, layn keliya, hal sadar, soo ma? Qaala imaam Albukhaari, soo ma? Halkaasaa dabeedna sadar keliya ayaa magac Bukhaari iyo qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam hal sadar bay isku noqonaysaa. Marka wuxuu leey magacaagii iyo magacii nebigu inay hal sadar keliya lagu wada qoro, fakhriba kaasaa kuu filan ba sharaf. Dadkii xataa haddii Ilahay ku ran yahay muluugta ahaa iyo dadkii haddii Ilahay ku ran yahay adduunyadaba ku mashquulsanaa, xataa waxay tamanayeen markay adduunyada ladaadkeedii soo wada taabteen ayaa la weydiiyo li wax kuu dhiman oo ladaadka adduunyada kaa baaqi ah ma garanaysa. Markaasuu leey waxaa iga baaqaya inaan xalqad fadhiisto oo dabadeedna leedo xadiiska nebiga aan dadka u sheego, xadaanaa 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 ilaa nabiga laga gaaro sal slam. Ladadaa lada ka mideeye macaan ka mid ah iyo maqaam ka sareeya ma jiro. Waana tuu weydiiyey Abu Jacfar baa laga wariyaa, waxaa laga wariyaa haddii Ilahay ku oran yahay maxaan ku dhahdaa Haaruun Rashiid oo weydiinaya qaadigiisii ma ambalu lmaraatib. Yaxya ibn Aktam buu weydiinaya le ma ambalu lmaraatib, maraatib teebaa ugu saraysa? Markaasuu le ma anta fiihi ya amiir almu'miniin, adigu dee kaad ku sugan tahay, ibn cami rasuulillaahi baa tahay, amiir almu'miniina waa tahay, mansab ka sarreeya ma jiro. Markaasuu le laa, kaa maaha mansabka ugu sarreeya waa nin muxadid dadka xadiiska nabiga alai slat salaam u sheegay xadaanaa, maqaam ka sareeya ma jiro. Sababtuna waxay tahay waxaan anagu waanu dhimanaynaa buui, waanu iska baaba'aynaa, dikrigeyga iyo magacaygana wuu hadhaya. Ka sheegana waxaa laga yaaba xataa inaan maxaasintiisaba sheegine masaawidiisa u sheego, laakiin isaga maxaa la sheegi? Kii akhriya wuxuu leey qaala imaam Albukhaari raximah llah, soo ma? Kii akhriyaaba wuu ducaynaya. Marka isaga magaciisii baa magaca nebiga ku lamaan buu leeyahay. Ahlu lxadiid afdalu man takalama fi lcilm, cid cilmiga ka hadasha iyagaa ugu fadli badan, iyagaana ugu sawaab badan. Limaada? Lianna qur'aankii tafsiirkiisii wixii lagu fasiraya waa xadiid, soo ma? Xadiiskana ninka ugu aqoon badan ayaa qur'aankana ugu aqoon badan. Sida awgeed baa kutubaha tafaasiirta ahay aynu ictimaadno kuwooda ugu muhiimsan Ibnu Jariir Dabari waa muxadisiin, Dabari iyo Bagawi iyo Ibnu Kathiir iyo waa culamaa alxadiid wa a'imat alxadiid. Imaamu Shaafici waxaan soo qaadanaynaa munaadaro iyo hadal dhex maray iyo Maxamed Xasan Shaybani oo uu weydiinayo labadoodii sheekh. Maxamed Xasan Ashaybanina waa tilmiid Abi Xaniifa, Shaaficina waxa wey tilmiid Imaam Malik. Markaasuu leeyahay Maxamed ibn Xasan baa weydiiyey buu yidhi ayuhumaa aclam, saaxibuna am saaxibukum? Keebaa cilmi badan, ma saaxibuna walaa saaxibukum, Abu Xaniifiya Malik? Markaasaan ku yidhi cala alinsaaf, insaaf miyaad u jeedaa? Qaala nacam.
Qultu faanshaduka Allah, man aclamu bilqur'aan? Isagiibu dib ugu soo celiyey, uu Ilaah baan kugu dhaariye, Maalik iyo Abu Xaniifa keebaa Qur-aanka u cilmi badan? Saaxibukum, saaxibuna am saaxibukum? Qaala saaxibukum. Maalik baa u cilmi badan buu yidhi. Sunnaduu weydiiyey, Maalik baa u cilmi badan buu yidhi. Aqaawil saxaaba buu weydiiyey, Maalik baa u cilmi badan buu yidhi. Wuxuu yihi lam yabqa ila alqiyaas, qiyaas baaba hadhay. Haddii intaaba isagu cilmi badan yahay, waxa hadhay waaba qiyaasba. Walaa yuqaas, waxa laga qiyaas qaataana waa intaanu soo sheegnay wey, soo ma? Marka waa maxay? Ahlu lxadiidi afdalu man takalama fi lcilm. Sidaa awgeed ba Imaam Shaafici uu leeyahay calaykum biasxaabi alxadiid fainahum akharu naasi sawaaban. Shaafici baa leh, ahlulxadiiskan idinku ogahay, waayo wa akharu naasi sawaaban, cidda sawaabka ugu badan asiibta waa iyaga. Imaam Axmed wuxuu leeyahay ahlu lxadiidi afdalu man takalama fi lcilm. Maqaalada aynu ciwaanka uga dhignay ayaaba isagu leeyahay ahlulxadiidku afdalu man takalama fi lcilm. Waxaa kaloo aynu aragnay nusuusta ay alimadu markay fasirayaan yani daa'ifatu almansuura, Imaam Axmed iyo keyrkiiba laga wariyey, ay leeyihiin in lam yakunu min ahli xadiisi falastu adri man hum. Waxaa laga wariyaa Axmed, waxaa laga wariyaa Bukhaari, waxaa laga wariyaa Ibn Mubaarak, waxaa laga wariyaa Yaxya bn Saciid Qataan, Yaziid ibn Haaruun wagayruhum, dhammaantood. Marka cilmigani waa cilmi aada iyo aad u muhiima, cilmi muxtaaj u baahan ila asxaab alhimam alcaaliya. Rixlada asxaabulxadiiska laga wariyey lama warin cid laga wariyo ahlulislaam ah oo rixlada noocaas oo kale laga wariyey oo cilmi culumta ka mida dalabtay oo rixlada iyaga laga wariyey, rixlaadka laga wariyey ma jirto. Shadaa'id iyo tacabka ay iyagu ay markaa xambaareen iyo masaafada ay gooyeen min taraf ilaa taraf, cid goysay ma jirto, ama cid la mida kasrada iyo mashaqaadka ay u mareen cid u martay ma jirto. Sida awgeed bay culimmadu yidhaahdeen laa yatlubu yani cilmi xadiiska waxa waa dakar bay yidhahdeen. Zuhri baa laga wariyaa, waxaanay uga jeedaan markay fasirayaan Khatiib iyo keyrkii, waa waxaa xadiiska xambaara oo u tafaxayta qof himo caaliya leh. Marka qisaskooda lagaga wariyo Sufyaan Mucyan isagoo yar, ina yar buu ahaa, albaabku taagnaa Masjid Nabowi, Camar ibnu Dinaar baa soo maro daabad wata, markaasuu adeer sii qabo daabaddan. Markaasuu yidhi haddaad xadiiska nabiga ii sheegto maan kuu qabanaya. Waa in yar albaabka taagan, taxfad? Nacam. Waxoogaa xadiiskuu akhriyay. Markuu akhriyay waxoogaagii xadiistaabu dabeedna soo noqdo, soo tukaday, wuu soo noqday, albaabku faraskiisa ka qaatay, wuhi haye, ma haysta axaadiistii? Wuu akhriyay. Markaasuu yihi haddaba kaale xalqadayda. Marka horena dee waabuu yaraysanayay in yaroo inta lag waliba aad u yar waqtigu dalabka uu cilmiga xadiiska ama dalab cilmiga bilaabay waqti maba karaya. Camr Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu leeyahay farawaytu canhu maa labitha Nuuxu fii qawmihi kam soo ma 1050, soo ma 950 xadiis baan ka wariyay buuri Camr bn Dinaar. Wadiga arkay markaad can Sufyaan can Camr bn Dinaar can Jaabir bn Cabdillah, soo ma kathiir. Himadiisa eeg inankaa yar faraskaa la iisii qabo, dabeedna halkii waxooga yar amoona de waayo wixii dhiib waxooga yar dee udhi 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 u dhiibi lahaa duu laa wuri xadiis baan doonaya inaad ii sheegto. Hishaamkii kale ka soo rexlaystay ee Maalik iyo Maalik dhangada la dhici jira loo soo iibiyey, guriga loo soo iibiyey ee uu dhangada la dhacay intuu iska soo galay gurigii Maaligoo furan, dee wuxuu yidhi maa kafaaratu dalik? Maxaan waayahay bal haddaad leedahay waad dulmiday, maxaa waayahay haddaba aan ku kafaara gutaa? Darbad kasta xadiis ugu bedel buui waa ina yar dhangad kastoo aad ugu dhufatay hal xadiis ugu bedel. Himada aad arkaysaa iyo casiimada ay markaa haddii Ilahay ku oran yahay lahaayeen aimadaasi.
Ahlu lxadiid aqalu nnaasi fi kulli zamaan. Zaman kasta oo la joogo waa aqalu nnaas, soo ma? Taasna waa mid keenaysa maxay? Ihtimaam, in si gaaro loo ihtimaam loogu yeesho keenaysa wey. Culumta cilmigan in la rafcinaya la sheegay, cilmiga faraadka oo kale, dhaxalka marka la baranayo, muqadamada Raxbiyu markuu sheekheedina waa joogaaye lasoo akhrinayo, waxyaabaha uu ku doortay ama uu kaga warramayo inuu ku tarqiibiyo dalabatul cilmiga, muxuu yidhahdaa? Fa inahu awalu cilmin yufqadu fi lardi xata laa yakaadu yuujadu, soo ma? Waa cilmiga ugu horreya la waaye, waa cilmi naadir oo isba qaliila, soo ma? Lakin ixtiyaajku dadka ay u baahan yihin xadiiska iyo ixtiyaajka ay u baahan yihin faraa'idda waa kala badan yihin. Faraa'idda lafteedu waxay ku qadintaa waa xadiis iyo qur'aan xadiisku fasirayo. Marka waa maxay? Waa aqalu nnaasi fi kulli zamaan, sida Imaam Albukhaari uu leeyahay: afdal lmuslimiin rajulu axyaa sunnata min sunani rasuli lahi sal alla alay slam qad umiitat. Muslimiinta kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid ah qof markaa sunno nooleeyey sunankii nabiga calayh isalaatu wasalaam oo markaa umiitat, aan lagu camal falin. Markaasuu leeyay: fasbiruu yaa asxaaba alxadiid, asxaab alxadiid kow sabra, fa inakum aqalu nnaas, dadka kuwa ugu yar baa tihin. Marka cilmigani waa cilmi cidda u tafaxaydata weligood ba yarta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qariibsado oo zamankii salafka iyo zaman yani qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo jumuucdu way badnayd oo xalqadaha waxaa fadhiyey casharat aalaaf baa kutubuu sheegayaano, yani aad iyo aad bay dalabatu cilmigu u badnaayeen. Sidee bay aqalu naas u noqdeen? Ilaa Acmash baa tilmaamaya inay aqalu naas yihiin oo aanan soo gaadhin. Kayf? Jumuucdu waa badnayd, laakiin inta najaxaysa imse? Qaliil, qaliil. Ya Acmash baa la weydiiyey, wuxuu uhi: thuluthum yamuutuun. Dadkan faraha badan dee jumuucdan xalqadaha fadhida toban toban kuna, thuluthuhum yamuutuun buu yidhi. Horta 30 intaan looba baahanoo cilmi baana gudbin bay dhimanayaan. Wa thuluthuhum yalxaquuna bilacmaal. Thuluth, saddex meelood oo meelna waa iska shaqo tagayaan, waa guursaday, lamaba hayaba, soo ma? Thuluthka soo hadhay 100 kasta nin baa ka aflaxaya. Thuluthka 10kii ku qaybi, waxaan 100 ahayn baa soo hadhayaba, soo ma? Acmash baa lahaa oo Anas arkay, adeeg waa taabici sagiir. Shucba oo ardaygii Acmasha ayaa ardaygiisa weydiiyey Abu Daawuud Tayaalis, markaasuu: maxaa ka badan xalqadaha? Ma sha Allah. Markaasuu yihi: walaa khamsa, shan xataa shanina ka soo bixi maysa bu, shan wax ka badan kama soo baxayan bu. Waxaad arkasee kumanaanka. Markaasuu isaguna macna hadalkii Acmash ku dhow buu tilmaamay. Abu Daawud wuxuu leeyahay: waaban arkayoo xalqadaa dadkii fadhiyey shantii uu sheegayey Shucbe ayaaba ka soo baxday kulaha. Waa maxay marka? Waa maxay? Aqalu nnaas fi kulli zaman. Cidda dalbaysaa waa badan tahay, laakiin mataa'ibta iyo iyo dhibaatada ka sokaysa cidda u sabraysa qaliil, aad aad iyo aad, aad iyo aad buu yarta. Yaxya ibn Saciid, Yaxya ibn Maciin markuu Cabdirasaaq kula kulmay magaalada la yihahdo Maka, wuu iska noqon karay, soo ma? Laakiin Maka intuu joogi karaa ayaam, xadiis dalag buu ka qaadan karaa wax yar. Ma jirta anigu niyadeeda bedel maayo. Laabudda min Sancaa wain taala safar wain taxana kul cawnin wankasar. Sanca ilaa aan tago masaafo inta lag bay qaadanaysaa, min Maka ila Sanca, ilaa aan halkaas ka soo rogo ma dhacaysa wiilan, soo ma? Marka niyadaas iyo himada caaliga ayaa lahaa raxelaadkooda iyo markaa waxyaabaa laga warinaya waa maa laa yatasawar, waxaan laba suuradsan karayn ayaa marka laga warinaya aimatul xadiis. Kutubaha maanta agteena yaalla ee haddii Ilahay koraya inagu agboodhoobay iyo siday kusoo ururiyeen marka laga sheekeeyo, cajab alcijaab aad arki doonta. Ibnu Xibbaan muqadamadiisa waxaynu kusoo khatimaynaa hadal uu kusoo guuriyo Oo uu leeyahay lam yakun hada alcilmu fi zamanin qatu tacaluma awjab. Ma jiro zaman cilmigan oo cilmulxadiiska tacalumkiisu iyo barashadiisu ay ka waajibsan tahay fi zamanina hada. Ka warrama, Axmed baa lahaa, Axmed baa lahaa 300 iyo dhowr iyo afartan ka bu dhintay. Axmedna wuxuu dhintay boqol iyo wuxuu dhintay 200 iyo meelaha afar iyo afar, 240-kii taqriiban, meelaha 100 sana udhaxay. Markaasuu leeyahay hadalkii uu Imaam Axmed lahaa buu isaguna leeyahay zamankan zaman ay uu ka waajibsan yahay cilmi alxadiidka barashadiisu maba garanayo bu. Leesh? Lidahaabi man kaana yuxsinu hada shan. Waxaa tegey, tegitaanka ay tageen ciddii shanigan wanaajinaysa ee taqaanay baan jirin buu leeyahay, sooma? Wa qilat ishtiqaali dalabat alcilmi bihi, iyo dalabat alcilmiga oo wax yari ay ku mashquulayaan cilmigan. Waayo cilmigani wuxuu u baahan yahay cumraka kulluh, soo ma? Culumta kale waxa laga yaabaa waqti kooban inaad intuu uga baahan yahay qof ka qaato, soo ma? Cilmigani cumrigaago dhan buu u baahan yahay. Sidaa awgeed baad arkaysaa taraajimta culamada marka laga warramayo leey imise goor buu kusoo noqday Baqdaad Bukhaari, alrixlat alula, alrixla athaniya, alrixla athaalitha. Xaggay ku socdeen? Madiyaarada la socdeen? Madaabaday fuulayeen? Way mashyin cala alaqdaam, weliba isagoo sita alaabtiisana sita, soo ma? Marka cilmigani wuxuu u baahan yahay, waa cilmi u baahan rag u baahan wey, rijaal buu u baahan yahay. Waa cilmi u baahan hima caaliya. Waa cilmi haddii Ilahay ku rayay zaman walba qila ayuu qumiso, wax yar ayuu qumiso. Maanta imaamku hadduu aayadda ku khata'o, ka ugu dambeeya baa laga yaabaa inuu, ama kaynoogu yar baa laga yaabaa inuu saxo, soo ma? Lakin hadduu maantaba qaala rasuul lahi leeyahy, ma yusaxila yo u tasiixinaya. Maantana waa idinka aragtay waxa intishaaray WhatsAppada, Facebookyada, waxaa la wada gudbinaya ducooyin qaala rasuulullahi, qofka intaa yidhaahda, waxaasaa la wada wada, sooma? Rijaal bay u baahantay, rijaal bay u baahantay, soo ma? Cilmigana waxa ay ahlu mar kasta oo cilmiga xadiisku daciifo intasharat albidac, bidca intishaaraya. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiiskii nabiga calayhi isalaatu wasalaam, Xasaan bin Thaabit uu u yeedhay, uu yidhi ajib canii. Nimankii kufaar Quraysh gabayga nabiga usoo tiriya buu yihi ajib canii. Abu Sufyaan usoo tiriyey oo nabigeena adeerka rumaha. Xasaan buu ku yidhi. Marka hore wuxuu u yeedhay Cabdillahi ibn Rawaaxa iyo asxaabo kale. Markii ugu dambeysay Xasaan u yeedhay, Xasaan bin Thaabit ayuu markaa u yeedhay nabigu alayhi salaam. Xasaan bin Thaabit baa markaa gabaygii dheeraa ee Imaam Muslim uu markaa warin jiray: hajawta Maxamadan faajabtu canhu cinda Allahi fi daka aljazaau, hajawta Maxamadan baran taqiyan rasuul Allahi shiimatu lwafaau, ila akhiri alabyaat. Gabaygaa dheer buu marka tiriyey oo ku weerarayo. Waxaa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu ducayey Ruuxu Lqudus inuu markaa dila kale ku ayidayo, inuu Ruuxu Lqudus ayidayo ayuu nabigu sal Allahu alay slam sheegay. Ruuxu Lqudusna waa Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa ku ayidayay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Laanna leesh yudaaficu can rasuuli illahi sal alla alay slam, nabiga Ilahay buu difaacaya, sooma? Qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka difaacaya, waxa qof ka gudbinaya, ka sheegaya waxaan odhan. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay wa arjuu ana Allaha yuayidu man facala dalika biruuxi lquds. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu Ruuxulqudus ku ayadayo qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka difaaca waxaan odhan. Waayo waxaa maanta la wada nasrinaya waa qaala rasuul llahi. Marka walaalayaal, cilmu alxadiid wuxuu u baahan yahay rijaal, wuxuu u baahan yahay sabr, wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay xifd. Xafadta alqur'aan, nacam, ايش بعده؟ Xifd, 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 xifd alxadiid. Haddaad qur-aankii xifdiday, maxaa ka hortaagan inaad xifdi xadiiska nabi alay slat slam? Haddaad qur-aankii xifdiday, laa tudayic waqtak, ku bilow xifdi. Waxaa laga yaabaa intaad Shaatibiga oo kun iyo dhowr boqol oo 1100 iyo something bay xifdayso, Bukhaarina xifdin lahayd baa laga yaaba, soo ma? Taa anigu ma jeedo inaan de la xifday mutuunta, Laakiin waxaan ka wadaa dhalinyaro shabaabnimada wax lagu xifdin karaa wax badan oo qofku markuu weynaado aanu markaa xifdin karin. Waa waqtu lxifdi weyn waqtigan oo kale, xifd alxadiid, qofku inuu asaleynka xifdiyo oo markuu qur-aanka Ilaahay xifdiyo inuu ku xejiyo sunanka, inuu saxiinka ku xejiyo iyo xadiista saxiix ah, waa arrin aad iyo aad walaalayaal markaa muhiima. Dabadeedna uu fiqigeedii iyo culumteedii kalena iyo markaa haddii Ilahay ku oran yahay wixii kale markaa barayay inuu markaa barto. Laakiin xifdigu markaad qur-aanka xifdido waa inaad xadiiska xifdidaa. Waxaa walaalayaal kelimadeedu ku kooban tahay qofku inuu haddii Ilaahay ku oran yahay nabiga calayhi salaatu wassalaam uu xifdiyo xadiiskiisa, fadli aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Waayo mar walba saligii nabigu sheegay, soo ma? Qaala qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Adoo iska xifdinayaba oo xifdi u jeeda ayaad haddana nabiga ku sallay, soo ma? Soo ma? Akthar nnaasi salaatan cala nabi sal slam, waa dadka ugu nabiga inay ku salliyaan ugu badanba dadkani, waayo waxay ka shaqaynayaanba waa nabiga alayhi slat slam. Mar kasta oo nabiga ay sal allah alay slam ay soo gaadhaan, yusalluuna caleyh. In lagu dadaalo inta dhalinyaro la leeyahay, inta haddii Ilaahay ku oran yahay wax waktigiinu furan yahay, intaa mashaayikh haysataan, maasha Allah, ina cilmi alxadiidka ihtimaam u soo jeedisaan, xifdidaan. Maantana Ilaah baa idinku nimceeyey waktigan iminka la joogo in marka culimo badan oo cilmiga ku takhasustay inay marka haddii Ilahay ku oran yahay mutawafir yihiin joogaan. Laakiin himma caaliya ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Ilahuna wasala allahuma ala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.